Sheekh Axmed Iid ayaa salaadii Jimce ee maanta kaga hadlay duulaan uu sheegay in lagu hayo diinta Islaamka. Dhinaca kalena, sheekha ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaa bulshadeenna dhexdeeda lagu baahinayaa gaalaysiin iyo tansiir iyo kiristaamayn. Ma aha un dad ajnebiya ee dadkeennii qaar ka mid ah ka qayb qaadanaya. Waxyaabahan aada uga naxay waxaa ka mid ah inaan dhallinyarteenna ka mid oon garanayo oo weliba dadkii diintiiyo qur'aanka bartay ah, markii la ii sheegay inuu gaaloobay oo isagiiyo qoyskiisuba markay inagu soo noqdeen xaaskiisii lagu qabtay iyagoo kiristaamayn ka wada Hargeysa loona xidhay. Sadaqa rasuulullah. Waa wax laga naxo, laakiin waxay tilmaamaysaa fitnadu maanta heerka ay maraysiiyo halka ay gaadhay. Qalbigaagu gacantaada kuma jiro, Ilaahay baa haya. Haddii Ilaahay aanu ku sugin adna aana dadaalin, khatar iyo cabsi baad ku jirtaa oo halis baad daaqaysaa. Walaalayaal, haddaba maanta raasamaalkii waa la isugu yimid. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalkaagee ku dhagoo ku tuntuunso. Hadduu diinta ay ku dhaaftood ku khasaarto, waa khasaaraha ugu weyn ee aad gashaa waa diin la'aan. Adduunyo waxba looma noqdo. Haddaba diintii raasamaalka ahayd waa la ysugu soo galay. Walaalayaal, waxaan haddaba baaq u dirayaa bulshadeenna noocyadeenna kala duwan. Haddaynaan fadhiga ka kicin oo inaan foojignaan, fitno weyn baynu halis ugu jiraa. Dowladda waxa la gudboon oo munaasab ku ah dadka diintooda iyo adduunyadoodaba iyadaa mas-uulka ah. Waxay dhaarta u mareenna waxa ugu weyn inay diinta u daryeelaan oo u ilaaliyaan. Diintu hadday dadka ka dayacanto, adduunyo loo qabtaa waxba u tari mayso. Waxaan dowladda leeyahay, u foojignaada oo diintii waa lagu soo duulay, daryeelkeeda ku dadaala. Qofka murtadka ah ee diinta ka baxay ee weliba ku dhiiranaya Hargeysa inuu gaalnimadii uu qaatay ku faafiyo, xukumka islaamka ku qaada. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Diintiisa ninka dooriye ee ka yacni bedele ee ka baxa dila, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cidda dilaysaa ma aha aniga iyo adiga. Waajibkaasi wuxuu saaran yahay xaakimka muslimka ah ee talada ummadda haya. Dowladda markaa waxaa la gudboon shareecada islaamka ee ummaddaa ay madaxda u yihiin ay haysato inay ku dhaqdo, ay ku xukunto. Kuwa murtadiinta ah ee bulshada ka soo dhex baxay ee diimaha kala faafinaya, toodii qiimaha lahaydna dib uga noqdayna, kuwaas waa in la yidhaha toobadkeena ama la qisaasoo qoorta laga gooyo. Dowladda waxa la gudboon waa taas, waayo awoodda iyo fulinta iyagaa leh. Inay cid uga habradaanna ma aha. Qisaastaba dee waata la fuliye ee la yidhaha hebel hebel baa loo dilaye, diintaa ka mudane ha la maqlo, hebel riddaa loo dilo, murtad buu ahaa.